Waddadani waa waddadii labaad ee iskutashi bulsho oo ay garwadeen ka tahay dowladda hoose ee caasimadda Laascaanood lagu dhisayo. Waa ku bogaadinayaa mas'uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horreeya meeyarka, meeyar ku-xigeenka iyo xoghayuhu iyo xubnaha kale golaha deegaanka caasimaddu iyo inta kala shaqaysayba dadaalkaa aan kala go'a lahayn ay ugu hawlan yihiin in caasimaddeennu noqoto caasimad la mahadiyo. Waddooyinka iyo dhismahooda muhiimadda ay leeyihiin la soo koobi kari maayo. Waxa ugu yar ee waddadan dhismaheeda laga faa'iidaya waxaa weeye in dhulkaa bannaani magaaloba oo dhismo haddii ilaha yidhaahdo. Sidaa injineeradu sheegeen, meeyarkuna sheegay, waddadaas quruxda badan ee iminka aynu sahaminnay ee odorosnay ee laga warbixiyey waa la hubaa markay dhammaato dhulkaa hareeraha ka xiga ee haddeer bannaan waa dhismaya waana magaaloobaya Ilaah iidankii insha Allahu tacaala. Waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan waddooyinka maamulkeennan Waqooyi Bari muhiimad gaara oo weyn bay u leeyihiin bulshadeenna iyo dawladdeenna intaba. Wixii aynu tala iyo tabar hayno waxaynu isugu geenaynaa in aynu dalkeenna dhisanno innagoon cidna isku hadlaynayn. Kal hore markii la dhagax dhigayey waddadaas weyn ee isku xidha caasimadda bartankeeda iyo dhakhtarka weyn oo cabbirkeedu uu ahaa 1 kilomitir iyo 100 mitir, dadku waxay islahaayeen isku tashigan dawladda hoose mindhaa hawsha ah ka bixi kari maayo. Bulshada iyo dawladda hoose oo isku tiirsanay waxay xaqiijiyeen himiladii waddada laga lahaa. Wataa maanta aad arkaysaan siday u anfacday bulshada magaalada iyo khaasatan dhakhtarka gaadhitaankiisa intaba. Waddadan maanta aynu dhagaxa dhigayno oo cabbirkeedu gaadhayo 3 kilomitir iyo 200 mitir, waxaan ku rajo weynahay inay guul ku dhammaan doonto. Bacda fadlillaahi guushaasi waxay ku xidhnaanaysaa heerka iskaashi ee dhex mara bulshadeenna, mas'uuliyiinta caasimadda ee dawladda hoose iyo mas'uuliyiinta isteedkeenna ee ay wasiirrada iyo golaha fulinta ugu horreeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaalaa in waddadan laga wada qayb qaato, heer state xukuumaddu ka qayb qaadato, heer degmo caasimaddu dawladda hoose ay garwadeen ka ahaato. Waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada Waqooyi Bari, khaasatan caasimadda Laascaanood ku dhaqan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, in loo guntado, laga qayb qaato sidii u najixi lahaa mashruucan dibudhiska waddada tan iyo guud ahaan caasimaddu. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay fadliga Ilaahay ka sokow isku tashigeenna iyo iskaashigeenna. Kaasaynu ku horumarin karnaa nafteenna, dalkeenna, dadkeenna iyo degaankeenna intaba. Inaynu noolaanno oo iska noolaanno oo aynaan qorshe lahayn oo aynaan waxba ka beddelayn dhulka aynu ku noolnahay, aynaan raad kaga tegayn, reer Waqooyi Bari wax qabta maaha. Waxaynu u nool nahay in aynu dhulkan Ilaahay inuu ku beeray raad kaga tagno insha Allahu tacaala, dabadeen sii shaqeeya haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan mar kale si weyn cod dheer ugu sheegayaa, ugu baaqayaa shacab weynaha ku dhaqan caasimaddu inay u guntadaan isku tashigaa bulsho ee aynu horumarka hore ugu gaadhnay, amniga ku xaqiijinnay, difaaca ku xaqiijinnay, dawladdeenna ku dhisannay, in maantana laga dhammeeyo iskutashigii oo aan loo kala hadhin. Sida aynu dalkeenna u dhisayno ee aynu ugu taagannahay si la mid ah baynu waxaynu u wadaynaa geeddiga iyo hayaanka dawlad dhiska Waqooyi Bari. Degaannada Waqooyi Bari oo dhan waxaan ballan qaadaynaa in la gaadhsiiyo adeeg dawladeed, in la gaadhsiiyo horumarinta iyo dibudhiska, in la gaadhsiiyo iskutashi mintuulo ilaa caasimad. Sidaasaynu ku horumaraynaa.
Dadka ku gaadhaynaa kuna dhaafi karaynaa. La kala dheere orodsa maaha. Iskutashi baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana, amni iyo nabadgelyo oo aynu wada ilaashanaa inoo ballana. Waad mahadsantihiin.